Horta gabaygayga toostoosan maan kuu farraqayaaye, qof walba intuu doono waa looga dhurayaaye, maskax fiican ruuxaan lahayn wuu derderayaaye, adoo bari ka sugayo galbeed kaaga soo degaya. Miyaan kuu dhameeyaa naxwada mise barh baa dooni? Ma garan? Miyaan kuu dhameeyaa naxwada mise barh baa dooni? Sidii naag ninkeedii rabto lana heshiin weyday, ama gabadh aroos lagu wado dheri xambaaraysa, ama inan iskuul loo diray oo xaafad kala aaday, ama buur daqiiq laga dhigo shaahna lagu qooyey, ama qara la shiilay oo saliid lagu macaaneeyey, ama xidid wan weyn loo qalayoo rooti loo kariyey, jacayl iyo Waddani kaan rabaan gabay ku sheegaay. Soo wadamaadka jacayl iyo Waddani kaan rabaan gabay ku sheegaaye. Nin marqaamay waa lagu yaqaan inuu ciyaaraayo, nin sarkhaamay waa lagu yaqaan inuu wareeraayo, ruux waale kii soo qabtuu dakhar ku jiidaayo, naagtii xun naagtii xadaa kaaga sii darane, bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan. Afartaa sidii xoolo diday marada mau tuuray, deelqaafku waa ba'an yahay, timir ma suugeeyey, xalwadda iyo baastiya daqiiq ma isku iidaamay, isagoo muqmaasada miyaan caasha kuu geli. Soo haddamaadka isagoo muqmaasada miyaan caasha kuu geli. Inan suuqa mulcayeysay oo diiday gurigooda nin bajele tumasho asito waalan baa heliya, iyadoo lamaanaatay buu dhaar ka marayaa, kolkaasay ilmaysaa sidii ruux basbaas gube, iyada isbelaysay maxay qaadi kaga roori. Soo haddamaadka iyada isbelayse maxay qaadi kaga roori. Dhurwaa hilib ku rarabay ahayd dowladdii hore, af miinshaarna waa kii la yidhi xidhiye, uur miinshaarna waa badan yaqaayin xoogsaday, iyagana sharciga loo dhisay baa booca kala goynaha ku daalin, fuud bay ku guban sidii carruureeda, iyagiyo kaneecadaba waa inaan dhufaanaay. Soo haddamaad garan. Afartaana digtaan odhan jiriyo garamtaydii dhe sidii madag nin taag yaro gilgilay qiiq ma kaga keenay, raad bakayle waa marin jiray, ciid ma kala saydhay, gabay kalena waa soo sidaa sida xamaalkii. Ma maqash? Gabay kalena waan soo sidaa sida xamaalkii, dulbadnaanta iyo deeqda waan kala aqaanaaye, rag casuumadii waa inaad subax u yeedhaaye, casar gaabadkii waa inaad qadada siisaaye, waa inay kasoo faraxashaan aqaladoodii iyo xeedhada hadday kaa marshaan adiga oo jooga amay kula murmaan, waa inaad feedh ka badisaaye, martidoo dhan waa inaad dabeed lacag ka qaadaay. Sabadamaadka martidoo dhan waa inaad dabeed lacag ka qaadaay. Ilaa waan jecelahay yaa anigana dharaarahan qalbigu way rafanayaaye, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaadaayo, laakiin nin bay waalada ii durbaantumay, wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wadadiida, aniguna run baan moodayaye kama dhegaysteeni, maanta iyo shalaytiyo daraad waaniga qadaye, baahidii ahaysay baan ka baqay inaan hunqaacay, saaxiibkiisa mooye anuuba gaajo ii dilay, ninkaa inaan bureeyaan damcay caawa ila raad. Soo haddamaad garan inaan bureeyaan damcay caawa ila raadi, gabadhaanse jeclaaday qalbiga iga walaaqaysay, tanag waraaqdii laga diray baad quruxda moodaay, qoraxdiiyo sidii daamurkay wada dhalaashaay, shaydaan la moodiya xubnaha jalaqsanaantooda, daymada xeshood kale kolkay samada eegaysa, warma ibliis cayilayba kolley way isidataa. Soo haddamaad garan warma ibliis cayilayba kolley way isidataaye, way isidataaye, sidii doon bacaad lagu eriyo dhagaxa jiidhaysa, ama jir cayiladoo bisadi qaadi kari weyday, ama gaari socon waayadoo mooto lagu jiiday, ama ruux dibir hayso oo gaajo kici waayey, gabadh yahay jacaylkaaga waa laygu soo falay, guurna waaban kaa doonayaa sida xaqiiqdahay, hadallada aan kuu sheegi waa lagama maarmaane, talada haddaad yeeshidoo saaka adi raacdo, tumashiyo aroos raaxalan kugu barwaaqayn. Ma garatay? Aniguna fariid baan iyo deeqsi xoolo lehe, haddaad maalqabeen tahayse waa la xaragooday, dharka quruxda badan in hadhow kugu mariimayo, iminkaaban kuu sheegaya caynadu yahay dabakaayo, waxaan kaaga gadi baati faraq dheere yaa mindulahana waxay noo dhextaal darintii weynayd cadiirkiina inaan soo gadaan dhaar ku maraya, adiguna dhilqaha waa inaad nooga celisaa. Ma garatay? Biilkana aroortii haddaan sumuni kuu dhiibo, kolkaasaad jawaan liina iyo moos inoo karin. Nimcada aan kuu sheegayaad habacsan doontaaye, tamaandhadana waadiinin iyo baradhadaadii, anna kiish nacnacabaan intaa kuugu daraya, nahaydiidin waanigaa ku jecel sida dhashaadii. Horta anigu niyow ileen waan jeclaadaye, gabadh baan jeclahay oo ay jecel mana jeclaadeene, haddii ay i jeclaatana ma raba inaan jeclaadaaye, ninka ay jeclaatana lawaa inuu jeclaadaaye, kii aan jeclayn waa iyadu inay jeclaataaye, jacaylkayga iyo keedu waa laba jeclaanoode baan idhi. Ma garat? Gabadh jinaha dhudhuuban waa inaan jeclaadaaye, tunaasoo janjeedhaana waa inaan jeclaadaaye, midii jeer lamoodoo dhan waa inaan jeclaadaaye, garoobta isoo jiidha waa inaan jeclaadaaye, Islaam baradha jiidaysa waa inaan jeclaadaaye, duqdii jaadka gadanaysay waa inaan jeclaadaaye, habar jeenya buurbuuran waa inaan jeclaadaay.
Wadaadanse jeclaadee dharaar macawista isiisay gurigeeda waagaan tegay shaaha ii karisay hasaawaheedii kolkuu sooba maran waayey feedhka iyo tantoomada sideer uguma bobeena kolkay qaadi siin weyday baa mawdku ka adeegay. Sow haddamaad garan kolkay qaadi siin weyday yaa mawdku ka adeegay. Ninkii dumar jeclaadaase waa yare ammaantaaye. Adna waxaaban kuusoo fakeray hadalla dhaadheera midabka iyo quruxdaadan aan yare hefaalayna gabadh yahay casaantaadu waa dhuxulo maygaaga afkaagana madowgiisu waa nuuradoo kale. Sidaa aawadeed baan jacayl kuugu soo kacayaba ma garat. Sidaa aawadeed yaan jacayl kuugu soo kacayo guurna waaban kaa doonayaa sidii dharaartiye timahaygu sidaa ay yihiin eed cirada moodo duqnimiya gabow maaha oo wayska dhalankaya adiguna carruur baa tihiyo sida dhallaankiyo isku qayrna waa nahay. Anuun baa labagu kaa weyne sanadkii daraawiishtii baan dhooci la ahayn ma garat. Sanadkii daraawiishtii yaan dhooci la ahayne dhalinyaro inaan nahay dadkuba waa ogsoon yahay inan iyo barbaar baan nahay waan la garanaynin raggaa kalaba juuq ha u odhan aniga mooyaane kii kula hadlana waa inaan feer ka badiyaa. Yaa haddii layga kaa dhaco waxbaan sahayan doonaaye dameer dhagaxa waa inaan gurto qaylo kiciyaaye naagtana ka iga qaada waa inaan ka dhuuntahay. Ninuu ciilafaha buuxiyo dibinta ruugayo oo luqunta hogaamiyo gegi xariiqaya hadduu kii xumaanta ku falay weliba maagmaago sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo ma garad. Sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo macsilo kol keliya u dhiman suu isleeyahay qac kasii mid buu odhan berri baa toobadkeen noqone haddana way la sii jiidan oo lana fogaataye musuq maasuq ruuxii bartana waa sidoo kale. Qof haddii mas-uul laga dhigto daacad lagu dhasho dadka inuu xaqooda u simaan laga filayaye waa inuu dadaalka u bartaa sida xaqiiqda. Shir xumaata inuu suubiyaa waa nasiib xume ee kolka uu sidaa yeeliyo horumar diidaya cidi kuma maqlaysuu yidha waase la arkaayo abaalkiisa weeyaan inaan tiir ku xidhanayo oon madaxa kaga tooganaa 100 rasaasoode. Heedh haddii laba jawaano caraa dhabarka loo saaro oo wiishka lagu qaado oo samada loo tuuro isaga isu geysta. Waxaa yidhi qofkii faraha taagtaagoo weliba buuqayo oo keligii sheekaysto oo meel cidla jooga isaga og meeshii bugtiya hawlihiisaba kol hadduu faqayana ma jiro ruux u tegaya isaga iyo harkiisa murmay ayaa la talin doona. Soo haddana maadka soo uurmeeshaar qabiilnimo dhisiyo xaasidku iyo tuugu barya waxay nastaan cabaar dibadda joogaan madna walaalkii doondoonayaa dhuuman kari waaye dhuuman kari waaye kolkii qoorta laga soo xidhay koodka la hortaago kolkaasuu yidhaahda ninkiiba aniga maahayna intay goori goor tahay isaga yaa la talin doona. Reerkeedase naagtii u daran waa la furayaa inuu webi la tegay oon ma dilin waa la hubaaye badowdaba ilbaxa way rabaan wayna garanayna ruuxii xanaaqaaba waa geesa dheer yahaye awliya cadhotaa ninun baylaadku maahayna intay goori goor tahay isaga yaa la talin doona. Reerkeedase naagtii u daran waa la furayaa inuu webi la tegay oon ma dilin waa la hubaaye badowdaba ilbaxa way rabaan wayna garanayna ruuxii xanaaqaaba waa geesa dheer yahaye awliya cadhotaa ninun baylaad ku kicisaa ma garat. Badda rinjiye baa u daran hawlaad qabataay xisaabtana dabayshood qortaa kuugu fara weyne nin sigaar caba wuxuu yidhi anigu waan dayna kolkuu dhammaysto haddana laba midh doontaay. Soo hadda maadka gabadhaad jeclayd oo haddana gaadhi kula fuushay uu dhinaca kaa soo fadhiyo ruuxay garanayso amaad guri kusoo doonato lana ciyaarayso hooyadeedna ay joogto oo weliba soo jeedo adiga iyo inantaasi waad kala xishootaan. Soo hadda maad gar adiga iyo inantaasi waad kala xishootaan. Soo hadda maad gar Afrikaanna waa lagu saliiday dunida qaarkeeda haddii ay sawaariikh tuntaan cidima maagteene iya dhulkiisa lagaba guuriyo cirkaa loo tartamaya xidigaha dushooda haddaba la isku haystaa aboolayaashu waa waxa qaribay dunidii fiicnayde. Suuqa kolkii aad u degtaba buuq haddaad maqasho dayaxay tageen iyo ma tegin muranku weeyaan wadaadadii jaboodiyo casrigu waa isdilayaan ilkii rag laga daadiyey galabta sheegeene Yuriga Green baa la yimid hawshan oo idile isagaa wareerkaaba baday dunidii fiicnayd awal waa la wada diyi jiray oo la beensaday haddun bay xaqiiqaynayaan waana la hubay. Ama stromba waa kii dayaxa ciid ka soo raraya luniya aboolana dhigay calamadoodii haddayna inana boodinoo meel ka sii dayan Afrikaanku baashulaha waa la degaya nin seexdaa siciid dibi dhaliyo horeba loo sheegi orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganaad toddobaadkan waa inaa haddaba samada aadnaaye baa idhi.